Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamij aanu kaga hadlayno haweenku sidai ay u heli lahaayeen kootada amba kuraasta xidhan.
Magacaygu waa Ayaan Maxamuud Cali Diiriye. Waxaan ku hanweynay inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh. Hankayguna waxaan u baahanay inaan gaadho himiladayda mar un inaan ka gun gaadho insha Allah, hadduu Ilaahay la garab qabto. Ilaahay baanan tala saaranaya, welibana waxaan ku sii dheerahay inaan noqdo maayarka gobolka Daadmadheedh hadduu Ilaahay la garab qabto. Mid labaad baan ka hadlayaa. Middaa labaad waxa weeye kootada. Kootada horta dumarku bonjooriyan waa u baahan yihiin kootada. Dumar baan nahay, dhaqaalo badan ma hayno, laakiin kootadu waa lagama maarmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa inuu noo hirgeliyo, uu noo wado, uu noo ansixiyo kootada. Kootada haween ahaan waan u baahanay, waanan u baahanay, dhaqaalaha iyagu naguma filla, dee rag badanna wayna hortaagan yihiin. Waxaan u baahanay in kootada naloo ansixiyo, koontadaasna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo dhaqaajiyo. Cid kaloon maanta u caban karaynaa ma jirto aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayn. Kusoo noqdo taydii musharaxnimo, waxaan codsanayaa haweenweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh walba aato haweena inay codkooga igu taageeraan insha Allah, in Ilaahayna garabkayaga anigoo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inta sharaxan inuu Rabbi nala jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sucaad Axmed Iimaan. Waxaan anigu aan aada u taageersanahay oon aada u jecelahay saaxadda siyaasadda inay dumarku aad iyo aad 100% ay uga muuqdaan. Run ahaantii siiba dhalinyarada ayaan aada u taageersanahay inay ka dhex muuqdaan, maxaa yeelay waddankeenna waa waddan koraaya, waddankana waxaa koraya caqliga cusub. Dhalinyarada waxaan jecelahay, siiba dumarka siyaasadda kusoo biiraya, waxaan jecelahay inay dumarka siyaasaddu aada uga muuqdaan. Waxaan saboorti garaynayaa dhalinyarada, hablaha dhalinyarada. Waxaan leeyahay wadankiina habluhu in badan si adigu dee aada u fiican ayay u dhisayaan wadanka. Kolley hooyada iyo aabuhu ma sina, hooyadaa wax dhista, hooyadaa soo saarta, hooyadaa beer soo saarta. Inta badan ragga iyo dumarka hooyadaa wax beerta. Marka waxaan anigu aaminsanahay dumarku inay wax beeri karaan, maxaan ku dhahdayey, ay siyaasadda wadanka wax ka bedeli karaan oo ay wadanku isbedel ku iman karo haddii ay dumarku saaxadda siyaasadda kusoo bataan. Marka waxaan jecelahay guriga hooyaa qurxisa, waxaan jecelahay inay Somalilandna dee ay haweenku qurxin doonaan. Marka haweenka waxaan ku boorinaya oon ku dhiirigelinayaa inay saaxadda siyaasadda kusoo biiraan oy maxaan ku dhahdaa hankooda siyaasadeed ee ku jira ay maxaan ku dhahdaa badka keenaan, in ay ku dhiiradaan in haweenweynaha Somaliland ay doortaan haweenka oy haweenkooda u codeeyaan. Haweenka waxaan doonayaa inay gabadhii kasta ee sharaxan ee han siyaasadeed ku jiro inay dhaqaale iyo cod iyo cudud intaba isla garab taagaan. Kootada ma qaadan karayno, maxaa kootada waxa weeyaan inaysan soo sharaxin. Kootadu waa muhiim. Dumar waxaa lagu reebayaa waa dhaqaale iyo dhaqan, labadaaba kootadu way ka adagta. Kootada waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweynihii hore wuu soo ansixiyey, madaxweynahan dambena waxaanu leenahay bush abgare, baarlamaankana waxaanu leenahay ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan kootada. Kootada haween badan baa kasoo dhex bixi doona insha Allah bismillahi kariim.
Magacaygu waa Hibaaq Cabdixikmo. Waxaan ka hadlayaa hankayga. Waxaan doonayaa inaan isku soo sharaxo amaan u sharaxanahay xildhibaan golo deegaan. Muhiimiyadayduna intaasoo kaliyaatay inaan ku joogsada maahee, waa inaan hadba limidka aan gaari karo aan doonaya inaan gaadho inaan ka gaadho insha Allah, Ilaahayna aan garab saarto. Hankayga markaan aan kusii guda jiro, qof walba heer buu ka taagan yahay hankiisa. Waxaan jecelahay oo aan halkaa ka ballan qaadaya, halkaa ka taaganahay, haddii aan ku guuleysto aan heerkaan doonayo haan ahaan heerkaan ka taaganay aan doonayo inaan ka gaadho, inaan waxyaabo badan ka bedeli doono dumarka. Aan u doonayo inaan xildhibaan u noqdo waa inaan dumarka wuxuu qabto, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga iyaga baahidooda gaarka ah.
Madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan aad uga codsanaynaa oon aad ugu soo aan u weydiinaynaa inuu kootada dumarka noo ansixiyo. Koota la-aan kolley meel lama gaadhayo.
Magacaygu waa Filsan Xuseen Khaliif. Waxaan ahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Xaqiiqatan anigu ma sharaxni, laakiin waxaan taageersanahay hablaha musharaxiinta ah ee dhallinyarta ah, waanan garab taaganahay, waanan ku taageerayaa. Xaqiiqatan waxaan rabaa anigu inaan u shaqeeyo bulshada. Kolley hablaha musharaxiintaana waxaan rajeynayaa iyadana inay u shaqeyn doonaan dadka nugul iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Kootadu waa muhiim. Waxay muhiim ku tahay gabadho laba reer haddii ay u dhaxday, labadii reer midnaba maaha gabadho. Reerkana waxay odhanayaan waa ree hebel, reerka kalena waxay odhanayaan waa ree hebel. Marka kootadu waa u muhiim haweenka Somaliland ee hanka siyaasadeed leh ee doonaya bulshadooda inay wax u qabtaan. Marka baarlamaanka waxaan odhan lahaa hanoo ansixiyaan xeerka kootada. Waxaa kaloon fursadan aan maanta kaga faa'iideysanayaa, xaqiiqatan fariin baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, habluhu waxbay soo barteen, waxbaanu soo baranay, sida ay inamadu wax u soo barteen oo kalean wax u soo baranay. Xaqiiqatan inamo badan oo dhalinyaro baa ka dhex muuqday xukuumaddii cusbeyd yaa soo dhistay, laakiin hablo kamayna dhex muuqan. Hablaha iyo inamadana guri bay wax kusoo wada barteen, guri bay kasoo wada baxeen, iskuul bay wax kusoo wada barteen, jaamacad bay kasoo wada baxeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad ku soo dartid xukuumaddaada. Kolley imika wasiiradii waad magacowday, laakiin xilal kaleba badan baa harsan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad xilalka kusoo dartid hablaha dhalinyarta ah. Qofku markuu dhalinyar yahay, markaanu weynaano ma rabno xil, waayo waanu daalinay. Dadku markay weynaadaan unbaa ama dumarkii waaweyn baa loo magacaabaya xil ama ninkii weyn, laakiin markaanu yarnahay waxaan ugu jira energy fara badan oon wax badan ku qaban karno, wax badan ku bedeli karno. Xaqiiqatan wixii caalamulislaam 300 oo sannadood bay u talinayeen inamadii yaraa ee muslimiinta ahaa dunida muslimka. Marka yani waxbay bedeli karaan dhalinyartu, wax badanna way qaban karaan. Marka markaanu daalno ma rabno, mudane madaxweyne, maanta ayaanu rabnaa inaad xilalka aad inamadaba aad imika u magacowday inaad hablahana aad ku soo dartid baanu doonaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Cabdi Axmed. Waxaan ahay sharci yaqaan, lawyer baan ahay. Waxaan ka howlgalaa ururka qareenada ee Somaliland Women Lawyers Association. Anigu waxaan odhan lahaa un laba arrimood. Arrinka kootada horta waa muhiim, oo in dumarka loo sameeyo waa muhiim. Maxaan idhahdaa, madaxda dowladda oo ugu horeeyo madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay kootada, maxaan idhahdaa, in la hirgeliyo oo la dhaqaajiyo, waayo dumarkaa u baahan. Marka dumarkana in talada laga qeybgeliyo aad bay muhiim u tahay. Taa kootada marka waxaan odhan lahaa insha Allahu inaan madaxweynuhu inoo hirgeliyo. Talabaad, maxaan idhahdaa, hablaha talabaadna waxaan leeyahay waxa weeyaan horta dumarku, waxaan fariin baan farayaa dumarka, fariintaasoo ah in, maxaan idhahdaa, ay samaystaan dumarku network ay gabadha hanka lihi ay hankeyga siyaasadeed kusoo bandhigto, laguna caawin karo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhiirigelin tahay. Taas unbayna ku badbaadi karaan kuna geli karaan hanka siyaasadda. Marka waxaa leeyahay dumarow, samaysta network, meel aad isugu timaadaan, meel aad, maxaan idhahdaa, hankiina iyo himiladiina aad ku rumaysaan inaad samaystaan baan jecelahay insha Allahu.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Nasre Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ka socdaa ururka qareenada Somaliland, Somaliland Women Lawyer Association. Anigu ma sharaxni, inaan sharaxana diyaaru ma ihi, balse waxbaan yaro iftiimin lahaa. Waxa weeye, maxaan kugu dhahaayay, dumarka message baanu dirayaa, maadaabaanu dumar nahay oo aanu isku magac naho, magacayaga aanu isku abtirsano.
Waxa aan u dirayaa message. Message-ka aan u dirayaa waxa weeye, ummad waliba marjac bay leedahay, meel ay u noqdaan, ay wax ka soo baadhaan iyo ayay leeyihiin ay u noqdaan. Hadday ummadi marjac weydana waa mushkilad. Taa waxaan uga socdaa taqliilul acmaa inaanay dhicin oo ku dayasho indhalay iyo cid kale inaan layska dhigdhigin ayaan jeclaan lahaa. Taariikhda islaamka haddii dib loo milicsado, waxaan odhan lahaa bal sidii ay u soo shaqayn jireen, maxaan kugu dhahayay, siyaasiyiintii muslimiinta ahayd iyo dumarkoodu ay ula tacaadufi jireen, maxaan kugu dhahay, xumaanta uga ilaalin jireen, inay akhristaan oy dib ugu noqdaan, ay dib ugu noqdaan sunnihii rasuulka iyo kitaabkeenna Qur'aanka kariimka ah, oo meelo ayuu u cayimay, meelaha u cayimaayo ha ku tartamaan, annagaaba raacayna. Laakiin meelo baa jira aanay ku haybad dhacayaan biological ahaan xitaa, iyo meelo, maxaan ku dhahay, ay ku haybad dhacayaan oo iyaga sumcadoodii gabadha hoos u dhigaysa. Isla markaas waa inay ka fiirsadaan eeriyooyinkay ku haybad dhacayaan.
Waad aragteenoo marka aynu ololo ku jirno, ama ha ahaado golo deegaan ama baarlaman ama madaxweyne, waynu ololayna haddaynu dumar nahay. Codka waxaa laga helaana waa dumarka iyo dhallinyarada. Marka haddaynu dumar nahay, dumarkeenna hanka siyaasadeed galay ee isku sharaxaya baarlamanka iyo golaha deegaanka intaba waa in dumar ahaan intay isku tashadaan, ama lacag ha dhigteen ama maxay tooleen cod haysa siiyeen, waa inay horta iyagu isku tashadaan. Taa haddaan ka gudbo, siyaasadda waa loo sameeyey rag iyo dumarba. Xilalkana qof walbaaba kii madaxweyne u qoro oo uu kusoo magacaabo iyo kii kale golo deegaan iyo baarlaman ay tahay oo maantaba ay yacnihii waxyaalahaynu iskugu nimiyey lagaga hadlayay ay tahayba, intaba dumarku han bay u leeyihiin. Hankoodana insha Allah bidmillaahi kariim haddii ay iyagu isku tiirsanaadaan way gaadhayaan. Marka waxaanu leenahay, idinku dumarow, horta bal idinku isku tashada. Taas waa taa. Ta kootada haddaan ka hadlo, kootada waxa weeye dumarku waa u baahan yihiin. Baahidaa la wada og yahay ee inta badan laga dhawaajinaya in dumarku kootadaa u baahan yihiin, ilaa iyo weligeedna siminaar walboo la iskugu yimaada laga hadli jiray. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cidda ay khusaysaba aanu ka codsanaynaa in dumarka kootada loo furo, xaqoodana ay helaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Faa'iisa Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, gaar ahaan ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Runtii haddaan ka hadlo hablaha hanka siyaasadeed leh ma doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka nagu soo fool leh ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, aynu ognahay in la israacin doono, isla markaana ay dhici doonaan sanadka soo socda ee 2009-ka bishiisa saddexaad. Waxaanu isku abaabulaynaa inaanu nahay, haddii aanu nahay hablaha reer Somaliland, inaanu isgarab taagno hiil iyo hoo iyo fikir iyo adduun, inaanu la garab istaagno hablaha murashaxiinta. Doorkan hablaha reer Somaliland, maadaama in badan cabanayeen, in badan saaxadda ka maqnaayeen siyaasadda, waxaan doonaynaa inaan la nimaadno fikrado cusub, waxaan doonaynaa inaan la nimaadno kaambeyno cusub teli kara dumarka intooda kale ee aan fursad u helin inay golayaasha ay fadhiistaan. Waxaana ku rajo weynaa insha Allah haddii la yidhahdo inay noo soo bixi doonaan hablo aad iyo aad u karti badan, u aqoon badan, isla markaana dumarka mateli doona haddii la yidhaahdo, ku dhex milmi doonin siyaasadda iyo danaha gaarka ah. Haddii aan ka hadlo arrinka, maxaan ku dhahay, kootada, runtii adduunka marka laleeyahay waxbaa la bedelaya, caqabad sharcina ay ku hayso, waxaa la raadiyaa xal kale oo looga wareegaa. Sidee baa kusoo geli karaa shuruucdeena doorashada ee Somaliland? Ani waxaan aaminsanahay inay incorporate la tahay in lagu daro kootada. Sababtuna waxa weeyaan, maadaama oo mar walba laleeyahay dumarkii ma soo bixi karaan, waxaan u baahannahay platform aan ku exercise garayno, haba yaraadaan dumarka soo baxaaye, dumarkii ciddii matalaysay. Runtiina waxaan aaminsanahay kootadu maaha wax lagu waarayo.
Mana aha wax dumarku doonayaan inay si jeclaystaan, laakiin waxa weeyaan gatewayga ama meesha ay doonayeen inay ka galaan siyaasadda, maadaama oo intaas oo sannadood dhaqan uuna soo hayey, culture fara badan uuna soo hayey, wax badan uuna soo hayey. Waxaan u baahannahay inaan u ololayno, horeyna ugu ololeynayna, iminkana u ololeynayna, golayaasha qarankana aan ka codsanaynaa ee u xil saaran in ay kootada meel mariyaan inay ansixiyaan ama ay ku soo daraan kootada dumarka.